Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada warka subaxa Raadiyo Kulmiye. Munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun oo ku beegan markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 200 oo neef oo ari ah oo dab lagu qabasiiyey tuulo ku taala gobolka Mudug. Duqayn khasaare dhaliyey oo xalay ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya oo xalay ku dagaalamay magaalada Jowhar iyo xiisadda arrintaasi ka dhalatay oo saaka taagan. Ciidamada ammaanka ee dalka Jarmalka oo xidhay wiil Soomaaliya oo dhimasho iyo dhaawac ugu geystay gudaha waddankaasi. Maamulka Hirshabeelle oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya wax ka qabasho la'aanta dadka la ildaran xanuunada ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Dibaddana waxaa ka mid ah sarkaalkii caddaanka ahaa ee dilay George Floyd oo 22 sano oo xabsiga lagu riday, iyo Maraykanka oo dalbaday baaritaan lagu sameeyo shaqaale caafimaad oo lagu dilay Etoobiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subax Sabtiha, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Juun sannadda 2021-ka. Warka saake waxaa diyaar la ah war soo saaraheeni Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ah. Munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun oo ku beegan markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ayaa xalay lagu qabtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo soo koobay warkan.
Munaasabado loogu dabaaldegayo 61 sano guuradii ka soo wareegatay markii maanta oo kale gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa saacadihii la soo dhaafay ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka. 26-kii Juun maanta oo kale ayaa markii ugu horreysay waxaa suurto gashay in dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii gumaystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fagaaro ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa ayaa laga taagay calanka Soomaaliyeed 12-kii habeennimo 1960-kii, waxaana dalka xilligaasi u bariyey waa cusub. Munaasabado lagu weyneynayo maalintan ayaa xalay lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho oo haatan aad isku diidan iyo weliba deegaano kale oo ku yaalla gobollada dalka. Dadyow badan oo wata calanka Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay dhowr fagaare oo Muqdisho ah, waxaana madaxtooyada ka dhacay xaflad ay ka qayb galeen madaxda dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintan, waxa uuna hambalyo kadib sheegay inay jiraan waayadan dambe qorshe ay wadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu doonayay in mar kale lagu mideeyo gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka, inay yihiin kuwa jecel midnimada Soomaaliya ayuu sheegay inuu ku ammaanayo dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u hambalyeeyo, maxaa yeelay waa 26-dii Juun oo aan inagu xorriyadda qaadanay 1-dii Julaay. Xaqiiqatiin waxa weeye 1960-kii 26-dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh. Saas darteed waqooyiga Soomaaliya oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro, waxaa muuqda kacdoon, dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo wadaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo wadaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxa weeye aan ammaano dadka waqooyiga Soomaaliya, aan ammaano. Waa dad wadaniyiina horta, waa dad wadaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato. Oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimadoonka ah. Dhaqdhaqaaqyadas midnimadoonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka, inay leeyihiin wax u eg Inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in Muqdisho loogu dabaaldego xuska 26-ka Juun, isaga oona eed kala duldhacay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee Muqdisho ku sugan.
Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midiyaanaan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa. Waxaan kusoo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliyada la sheego in ay Somaliland maanta taagan tahay meel Ilaahay lagu mahadiyo, hadday horumar tahay, hadday karaamo tahay, hadday ixtiraam caalamkaa tahay, hadday gudaha nabadeedaa tahay, hadday doorashooyinkaa tahay.
Gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed oo maalmo ay u dhexaysay xorriyad ka qaadashadoodii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa midoobay 1-dii Luulyo 1960-kii, balse iminka meel dheer ayay kala joogaan kadib markii Somaliland ay sheegtay sanadkii 1991-kii inay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Mana muuqato ififaala haatan muujinaya in mar kale ay midoobaan labada gobol.
Mahsanid Cali. Ku dhawaad 200 oo neef oo ari ah ayaa dab lagu qabasiiyey tuulo ku taala gobolka Mudug. Dhacdadan waxaa inooga waramay Liban Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Wararka ka imaanaya deegaano hoos yimaada deegaan lagu magacaabo Qararow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday dhacdo ay si weyn ay ugu xumaadeen shacabka ku nool deegaankaasi, taas oo ah in halkaasi lagu gubay ku dhowaad 200 oo neef oo ari ah, kuwaasoo ku xareysnaa xero ku taalla deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay daba socotay falal horay halkaasi uga dhacay, islamarkaana horay halkaasi looga heshiiyey, islamarkaana salka ku haysa falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horay dadka deegaanka ay horay ugu heshiiyeen. Waxaana arrintan la sheegayaa in mid ka mid a dadka deegaanka uu geystay, kaasi ilaa hadda aan la ogeyn sababta uu geystay, balse waxaa dad goobjoogayaala oo la hadlay idaacadda Kulmiye ay sheegaan in arrintan lagu gubay ku dhawaad 200 ee neef ee ariga ee ku xariisnaa xero ku taala deegaankaasi ay daba socotay falal hore halkaasi uga dhacay, islamarkaana u dhexaysay dad xoolo dhaqato ah oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaasi oo aan la hadlay ayaa ii suurtagelin maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay aada u liidatay xalay ilaa iyo saaki. Ha yeeshee dadka deegaanka waxay sheegeen inay wadaan waan waan ku aadan arrintaasi, islamarkaana la doonayo in lagu qaboojiyo si halkaasi dhibaato kale aysan ugu dhicin. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Qararow iyo maamulka degmada Hobyo oo aan la hadlay ayaa ilaa hadda suurtagelin maadaama dhacdadaasi ay ahayd mid keligiis ku dhacday, islamarkaana mas-uuliyiinta qaar ay sheegaan in ilaa hadda qaarkood ay akhbaarta aysan soo gaarin. Hayeeshee waxay sheegeen in baaritaan kadib ay deegaankaasi ay gaari doonaan si arrintaasi loo xaliyo, islamarkaana shaqsigii ama dadkii ka dambeeyey falkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Wixii warar oo kusoo kordha wararkani barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Duqeymo khasaare dhaliya ayaa xalay ciidamada Kenya waxa ay ka geysteen deegaana hoos yimaada degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo inooga soo waramay.
Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa waxaa la soo wariyey in deegaanada kale ah Dhamaso, Yey iyo Dhuuntaag oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo ay duqeyn dhanka cirka ay dowladda Kenya halkaasi ka geysatay.
Duqayntan ayaa waxaa la soo warinayaa in xilligan ay jirto khasaare soo gaaray shacabka ku noolaa halkaasi, waxaana markaa ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada khasaaraha uu la egyahay, iyadoo inta badan deegaanada duqaynta ay ka dhacday isgaarsiintu ay ka maqan tahay. Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo oo isagu qoraal ahaan bartiisa Facebooka ku shaaciyey in duqaynta ay halkaasi ka dhacday ayaa waxa uu xaqiijiyey in duqaymahaasi ay dad shacab ah waxyeello ka soo gaartay, isagoo aan carabaabin tirada khasaaraha inta ay xilligan la eg tahay. Horey waxa uu jirtay in diyaarado ay leedahay dowladda Kenya ay duqaymo ugu geysteen gobolka Gedo, kuwaas oo ay dad shacab ah waxyeello ka soo gaartay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo iyo dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland oo ku aadan duqaynta halkaasi ka dhacday, iyadoona markaa khasaaraha ka dhashay duqayntaasi ay xilligan xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Baardheere iyo Garbaharey, ay sheegeen in ay warbaahinta la wadaagi doonaan khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay duqayntaasi, maadaama xilligan inta badan deegaanadaasi ay tan iyo saaka ay ka maqan tahay isgaarsiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya oo inta badan duqaymo ka geysata bishan aynu ku guda jirno, ayayna dowladda Soomaaliya dacwaddaasi u gudbisay Qaramada Midoobay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamo ka tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa xalay ku dagaalamay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisad arrintaasi ka dhalatayna dhanka kale waxay ka taagan tahay saakay gudaha magaaladaasi. Xamse Jaamac Xuseen.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka taagan saaka xiisad colaadeed kadib markii xalay ay dagaalameen ciidamada Harimacad ee sida gaarka u tababaran iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar sida booliska iyo militariga oo isku dhan ah. Inta la xaqiijiyey dhacdadani ayaa waxaa ku dhintay askari ka mid ah booliska Harimacad iyo askari ka mid ah militariga ilaalada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falkan ayaa dhacay kadib markii la suray calanka Soomaaliya habeenbarkii xalay, maadaama magaalada Jowhar ay ka mid ahayd goobaha ay ka dhacayeen munaasabadda 26-ka Juun loogu dabaaldegayo. Lama oga sababta ka dambaysa falkaasi, inkastoo mar qura laga maqlay gudaha magaalada Jowhar rasaas xoog ah oo ay isweydaarsanayeen ciidamada dagaalamayay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Weli wax hadal ah kama uusa soo bixin maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyayaasha ciidamada dagaalamay. Waxaa suurtagal ah inuu khasaaruhu ka badan yahay inta hadda la og yahay, maadaamuu xilli habeen ah uu dhacay dagaalkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa magaalada Jowhar ugu dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaasi oo rasaas ay isweydaarsadeen ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Falka noocan oo kale ah weli dowladdu go'aan cad kama ay qaadan, inkastoo la xaliyo marka ay wax dhacaan.
Ciidamada ammaanka ee dalka Jarmalka ayaa xiray wiil Soomaali ah oo dhaawac iyo dhimasho dad ugu geystay gudaha dalkaasi. Zakariya Maxamed Salaad.
Nin toorey dheer ku hubaysan ayaa saddex qof ku dilay, shan kalena ku dhaawacay oo qaarkood dhaawacoodu daran yahay magaalada dhinaca koonfureed ku taalla ee dalkaasi Jarmalka, Weerbaga, Jimcihii shalay ka hor inta aysan booliis ku toogan islamarkaana aysan xirin. Ninkan ayay booliisku ku sheegeen 24 jir Soomaali ah oo ku noolaa magaaladaasi. Dhaawiciisa ayaanan ahayn mid darana sida ay booliisku sheegeen. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Jokim ayaa sheegay in dadka dhaawacmay uu ka mid yahay wiil yar, kaasi oo aabbihiisa ay u badan tahay inuu ka mid yahay dadka dhintay. Ninka falkan geystay ayay booliisku ku sheegeen inuu daawo dhinaca dhimirka qaadanayay ka hor inta uusan weerarkan geysan, islamarkaana ay booliisku la socdeen. Ma jirto wax badan oo laga og yahay sababta ninkani weerarkan u geystay. Muuqaal bogga internetka la soo geliyey ayaa muujinayay dadweyne isku dayaya in ay ninkan joojiyaan weerarkiisa, iyagoo ulo iyo kuraastii ay ku fadhiyeen u adeegsanaya. Sidan oo kale sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisii hore ayaa waxaa dalka Maraykanka wiil Soomaaliya uu xabad ku dilay laba wiil oo la dhalatay oo imaam iyo mu'adin ay ka ahaayeen masaajid ku yaala gudaha dalkaasi, islamarkaana ay ka baxsadeen laba kale oo ka mida qoyskiisa kadib markii uu damcay inuu dilo, hase yeeshee ugu dambayn isaga istoogtay. Wiilka Soomaaliga ee falkani geystay ayaa ciidamada booliiska ee dalka Maraykanka waxa ay ku sheegeen inuu qabay ciqdi ku aadan Islaam nacayb.
Maamulka Hirshabeelle waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya waxqabasho la'aanta dadka la ildaran xanuunada ka dhasha fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa eedeyn usoo jeedisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ay ku eedeysay waxqabasho la-aan dhanka caafimaadka deegaanada ee fatahaadda ay saameynta ku yeelatay. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Muxudiin Macalin Mukhtaar, ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in tuulooyin dhowr oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe haatan dadka degan deegaanadaasi ay la daalaadhacayaan xaalado caafimaad darro oo haatan laga soo warinayo goobahaasi. Waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya doorkeeda aysan ka cayaarin gurmashada dadka xaaladaha caafimaad darro ku haysta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee fatahaadda saameysay.
Cudurro kala duwan ay ugu horeyso kaneeco amba duumada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah cudurrada faafa sida maxaan ku idhahdaa shuban biyoodka iyo cudurro aad u fara badan. Marka wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyadana runtii anagoona ku dhaliilayna in ay ka gaabsatay wax ka qabashadii xaaladan markaas fatahaadda ka dhalata, khaasatan qeybahan oo caafimaadka oo aan ognahay dhibka iyo saameynta iyo intaas la-eg oo ay geysatay.
Weli waxaa lasoo warinayaa deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Jowhar oo fatahaadda ay saameynta ku yeelatay oo xaalado caafimaad darro ay ka jirto. Tuulada Daanyeeley waxay ka mid tahay tuulooyinka saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, haatanna lagu soo waramaya in halkaasi xaalado caafimaad darro ay ka jirto. Gudoomiyaha tuulada ayaa ka warbixinay cudurrada ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle.
Saameynta ugu weyn waxaa ka mid ah ee tuulada ka jirto caafimaad darro. Caafimaad darradaasaa ka jirto, shubanbiyoodaa ka jiro, malaariya ka jirto, tiifowaa ka jiro. Intaasoo dhanna waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle in macnaha si gaara ay noo soo fiiriso oo tuuladaas.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen wasaaradda caafimaadka inay wax ka qabtaan xaaladaha caafimaad darro ee haatan ka jira tuulooyin ka tirsan degmada Jowhar oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga soo warinayay cudurro kala duwan inay ka dilaaceen. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Ninkii caddaanka ahaa ee horey uga tirsanaa booliiska Maraykanka, Derek Chauvin, ayaa lagu xukumay 22 sannadood iyo bar ah oo xabsi ah kadib dambiile la xiriiriyay dilkii George Floyd oo bishii May ee sanadkii hore dhacay. Floyd ayaa geeriyooday kadib markii sarkaalka uu jilibka kaga hayay luqunta muddo ka badan 9 daqiiqadood. Marsii horeysay, Derek Chauvin oo ah ninka falkan geystay ayaa qoyska Floyd uga tacsiideeyey geerida wiilkooda. Xer ilaaliyaha dacwaddan ayaa codsaday in lagu xukumo Chauvin xabsi 30 sano ah maadaama uu galay saddex dembi. Dhinaca kale, bannaanka dhismaha dacwaddan ay ka socdeen ayaa dadka ka agdhowaa waxa ay sheegeen in 22-ka sannadood ay barka lagu xukumay Chauvin uusan ahayn mid u qalma falkii uu geystay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in baaritaano madax bannaan lagu samayn doono saddex shaqaale oo ka tirsan MSF ta oo lagu dilay gobolka Tigreey ee gobolka waqooyi Etoobiga. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in xukuumadda Etoobiya ay damaanad qaado nabadgelyada shaqaalaha caafimaadka Etoobiya ka howlgala. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay inay ka xun tahay dilka shaqaalahaasi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wanaginta.